Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markuu safar ugu maqnaa dalka Kenya. War amuurtaasi la xidhiidha waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama Garowe, Cabdifataax.
Ku dhawaad 10 maalmood oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu safar ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa uu maanta dib ugu soo noqday magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labada gole ee Puntland, saraakiil ciidan, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Gaas waxa uu warfidiyeenka kula hadlay aqalka madaxtooyada, waxaana uu sheegay muddadii uu ku sugnaa magaalada Nairobi inuu kulamo la qaatay qaybo badan oo ka mid ah beesha caalamka, isagoona madaxweynuhu uu sheegay in kulamadaasi badankooda diiradda lagu saaraya arrimaha Soomaaliya iyo Puntland.
Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan.
Intaasi kadib, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in adkeynta nabadgelyadu ay tahay qorshaha koowaad ee dowladdiisa.
Marka waan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkeynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkeynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar laba soo dhaweynta. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya o dhan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News, Garowe.